Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuuna kala doorsiinayaa laba arrimood oo mid la qaadan kara aanan lahayn: doorasho oo sida uu isagu rabee maskaxdiisa yartaa ku sawiran loo dhaco oo loo boobo dalka.
Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Xasan Yuusufkaa daawanaysaana waa Titi Cabdishow. Haddii aa cusubtahay, soo dhawo, subscribe ile channelka. Haddii aa horihii la joogtayna, videoga like saar. Waana ku mahadsantihiin mar walba daawashada videoda aan soo dhig. Kuna soo dhawaada muuqaal cusub. Madaxweynaha muddaxileedkiisa sii dhammaanaya, Mudane Xasan Sheikh Maxamuud, ayaa waxaa la leeyahay waxaa soo baxay nafsigii uu ka galay Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynahan oo muddaxileedkiisa hadda uu kaga harsan yahay oo keliya 23 beri, meeshii lagu gaarana 15 May ama 15-ka May, wuxuu noqon doonaa ayaa la leeyahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Xasan Sheikh Maxamuud. Marka hore waxaa rabaa inaa ila aragtaan muuqaalkan.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuuna kala doorsiinayaa laba arrimood oo mid la qaadan kara aanan lahayn: doorasho oo sida uu isagu rabee maskaxdiisa yartaa ku sawiran loo dhaco oo loo boobo dalka inay ka dhacdo, oo uu hubo 100% inuu beri uu madaxweyne ku noqonayo isagu, waa lagu tartamayaa ma aha, iyo inuu sii joogo meesha iska fadhiyo. Labadaasuuna kala doorsiinaya. Waa iska joogayaa, haddaanan joogaynin doorashada nooca aan rabaa laga dhigaa. Labadaba mid la aqbali kara ma jirto. Waa sii joogaana lama aqbali karo, saan rabaa doorashada laga dhigaana lama aqbali karo. Doorashada masiirka ummaddan waaye. Wax maan hal nin uu leeyahay kama soo bixi karto. Waxa uu ku dhaqaaqayo, uu samaynayo, darajooyinka uu bixinayo, diblomaasiyiinta uu magacaabayo.
Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuuna kala
Sidaa arkayseen, kaasi wuxuu ahaa Mudane Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda ugu dhiman tahay 23 cisho oo keliya inuu sii ahaado madaxweynaha Soomaaliya sida sharciga uu qabo. Hore waxa uu u sheegay in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo laba arrin uu kala doorsiinayo, midna ay tahay inuu sii joogo kursiga, midna ay tahay in uu qabto doorasho lasii ogyahay cidda guusheeda qaadan doonta. Waxaa horay warkaa u dhahay Xasan Sheekh Maxamuud. Maantana waxaa la taagan yahay Xasan Sheekh Maxamuud taa mid lamid ah inuu asiga markiisa lagu yiraahdo oo la yidhaahdo Mudane Xasan wuxuuna kala doodsiinayaa laba arrin midood: inaan aqbalno doorasho lasii og yahay in Xasan Sheekh Maxamuud uu ku guuleysan doono iyo in uu sii ahaado madaxweynaha Soomaaliya. Labadana mid la aqbali kara ma aha. Siduu asiga hore u dhahay, labada mid la aqbali kara ma aha ayaa markiisa loo dhahayaa. Bal aan isla aragno.
Doorasiinayaa laba shay. Wuxuuna kala doorasiinayaa inuu meesha iska joogo, sharci darro uu ku joogo, doorasho uu natiijadeeda isaga uu qabsado. Dee labadana lama yeeli karo. Inuu joogana lama yeeli karo, in doorasho asaga uu natiijadeeda ogyahay oo asaga uu leeyahay keligii uu qabsadana lama yeeli karo. Annagu marka maxaan rabnaa? Annagu waxaan rabnaa doorasho asaga raalli ka yahay, annaguna raalli ka nahay, dhammaan bulshada Soomaaliyeed idilna ay raalli ka yihiin. Ma doonayno doorashadii 2022-ka ee boobka ku dhisnay ee qandiga uu kusoo ridanayay madaxweyne dowlad goboleed xildhibaanada, ma doonayno. Sidaas si lamid ahna ma doonayno doorasho Madaxweyne Xasan Sheekh uu kombyuutarka ku wato oo asaga natiijadeeda uu ogyahay, ma rabno. Labadaasba wax u dhexeeya oo laga tashtay ayaan diyaar u nahay. Markii xilligeeda la gaarana waxaan diyaar u nahay modelka doorasho oo annagu aan u aragnay inay sax tahay inaan soo bandhigno.
Kaasi waxa uu ahaa madaxweynihii hore ee Galmudug, Mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed, oo sheegaya in Xasan Sheekh Maxamuud oo laba kala doorsiinayo mucaaradka: inuu xilka sii joogo oo uu sii ahaado madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo in doorasho ciddii ku guuleysanaysa lasii og yahay in dalka uu ka qabto. Taasina ma la aqbali karo ayuu yidhi. Marka dadka Soomaaliyeed waxay isla dhex marayaan nafsigii Farmaajo uu ka galay Xasan Sheekh Maxamuud banaankuu soo baxay.
Nafsi lama diraansado isagoo dibadaha yaale, dukaan lagama iibsado sidii markaa shay dihane, waa laga dambeeyaa intuusan daaqad kaa furan. Haddaad diidda yalkada adigay dacar ku leefsiine, aday duleedyada ku dhigi goor habeen dumaye, aday kugu reebi diif iyo daal aan kaa harine. Xasan marka waxa uu shalay diiday ayuu rabaa maanta dadkii inuu ku khasbo. Marka shalay wuxuu diiday in Farmaajo doorasho uu natiijadeeda sii ogyahay uu qabsado. Waxa uu kale uu diiday inuu Farmaajo sii ahaado madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Marka wixii uu shalay diiday baa maanta hor yaala Xasan oo leh: shalay adigaa diiday, waxaan maanta sideen kaaga ogolaanaa? Waana la ogyahay Xasan maanta barakicinta uu dadka Soomaaliyeed uu ku sameeyey. Bal aan isla daawano dadka magaalada Muqdisho dhibaatada ay ka cabanayaan. Bal horta intaa isla gaarin, bal aan isla aragno wasiir Caynte.
2012-kii bishaan oo kale, July, waddanka waxaa ka socday markaas olole doorasho aa ka socday. Ololahaas doorasho dadkii tartamaya Madaxweyne Xasan Sheikha ka mid ahaa. Meeshaan aan fadhino horteeda oo biyaha fadhiistaan checkpointiga uu asaga iyo asxaabtiisa ay isku xisbiga ahaayeen, ayagoo funaanado cagcagaaran wata, baaldina watay, biyo ka dhuraayeen. Meeqa sano ka hore? 13 sano ka hore. Laba maruu madaxweynaha madaxweyne noo noqday, biyihiina waa yaalaan, meeshay noo yaalaan.
Sidaa arkaysaan, wasiir Ceente 12 sano ka hor biyihii meeshay yaalaan bay maantana yaalaan uu leeyahay. Marka wax isbeddel ah oo uu soo kordhiyey mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo dalkan uu ka qabtay ma jirto. Xasan Bariisaa isla aragno.
Mas-uuliyiinteena lastminute.com, macnaha marka ugu dambaysa waqtigu ka dhamaado unbaa inta lasoo kaca la dhahaya doorashana waan samaynaya, dastuurkiina waan samaynaya, maxkamadii dastuurigaadna waan samaynaya, waxaana waan bal 4 sanaad soo dhaaftay, xaa u suubi weysa, xaa suubaysa abtiyo?
Last minute ayay hurdada ka kacaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Waagan waxa uu ku baryaa markii muddaxileedkeeda uu dhammaado, ayuu leeyahay Xasan Bariise, oo wuxuu leeyahay wax kasto hadda ayaan qabanaa. 4-tii sane ee lasoo dhaaf maxaa qabanaysuu leeyahay? Walaalow, ma hurdeyse? Maxaa sameynayse? Marka dadkii Soomaaliyeed oo wada cabanaya bal aan isla aragna ayagana oo aad u cabanaya.
Marka Ilaahay ka baqaya akhay oo noo daaya guryaheena, waan ku noolnahay, nolol kala ma haysane.
Dadkan bahaloobay oo ma arkaysaa haddii alla idmaya dhiiggayni, dhacaankayni, ilmahayni, waxa dhan wada barakicinaya in lagala qabto.
Dacasiisna Daarood ayaa deganaa awalka hore, laakiin hadda connection weeye. Cali Siciid Saydhe ku magacaa dheer, Siciid Saydhe oo Cabdicasiis ku dhashay kowdhe. 82 sanaan jiraa, 82 sano. Waxaan rabaa dhulkii aniga aan ku dhashay 82 sano, Aadan Cadde ka hor yaa iyo Talyaanigii, gurigii aan ku dhashay baan rabaa in layga barakiciyo.
Waa ujeediin, waa ummaddii Soomaaliyeed oo Xasan barakicin weyn uu ku hayo, oo guryihii uu ka barakicinayo, dhulalkii uu ka qaadanayo. Meeshaan yaa fari kama qodna.
Waxaa tiri dalkoon, dadkoon nabada, deriskoon nabada, hawaani ummadoon nabada aan madaxweyne u naqahaa tiri. War caawa nabadii intaanaa dhibaatoon, intaanaa hoogan, intaanaa adduunya ku maxuu ahay ninka la yidhahdaahu aakhirana ma jiraan, adduunkana ma joogaan, waxoodiyaa lagu haystaa soo jooran. Waxaan marka saddex kaa saddex marka laba hay, waxaan ku yidhi war guddi soo dir, Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq, guddi soo dir. Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariisto, wuxuu samay jiray guddi la yidhaaho waxuu ahay sahan, wuxuu samay jiray hubin, wuxuu samay jiray fulin. War ma hubin ma leh oo waxuu ahay ninka la yidhahda amin ma leh, ma ninka dumin waxuu fulin kaliya ha adduunka ah. War Xasan Shiikow, Ilaahay inta ka baxday ma shiiqatee, waxa aad waddo dalka iyo dadkay kala geyhayaan.
Aad iyo aad. Waxaasoo dhan waa ummaddii Soomaaliyeed oo guryahooda si xoog ah subax daa'im ay cagafta sidaa u galayso. Waxa sidaa u sameynayana waa madaxweyne xilkiisa sii dhammaanaya, Xasan Sheekh Maxamuud.
Oo hore u sheegay inuu digreeto magacaabi karin Farmaajo, inuu xil qof uu dhiibi karin, inuu darajo bixin karin. Maantana 23 cishaa ka dhiman, amarkiisa baa wax lagu dalacsiiyaa, safiir loogu magacaabaa, guryo islaameedna lagu jijibiyaa. Marka haddii qof kasto markuu banaanka joogo uu cabanaayo, markuu gudaha uu soo galana uusan dhowraynin dastuurka iyo sharcigii ummadda ay ku heshiisay, meeshii hore la joogayna wax uu kasii horumarinaynin, oo ummaddii dib u dhac iyo boob iyo barakicin horleh uu u geysanayo, yaa la aaminaa oo Soomaaliya lagu aaminaa? Taasi waa xaqiiqda. Commentiga fikirkaaga ku dhiibo, videogana like saar, haddii aa cusub tahayna subscribe dheh. Tiita Cadde Oromo ma aha, waa wiil Soomaaliyeed oo subscribe kaa raba adiga ee subscribe u saar. Waana ku mahadsantihi. Tani kulantidan dambe, nabadgelyo.